Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa meesha uu ku dambeeyey kulankii Khamiista ee ay shaacisay Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u dhexeeyey madaxweyneyaasha shanta maamul goboleed iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan, ma aha markii koowaad ee ay Villa Soomaaliya shaaciso in ay kulan yeelanayaan madaxweyneyaasha kala duwan ee Soomaaliya. Waa markii labaad. Waxaan eegi doonaa ma rumowday markii labaad ee ay madaxtooyadu inoo sheegtay in Khamiista oo maanta oo aan kasoo gudubnay ahayd uu shirkaasi furmayo. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad. Jaamac, soo dhawow. Shalay waxaan ogeyn
Shalay mise daraad?
Daraad waxaan ogeyn in la yidhi Khamiista shir furmayaa. Shalayna waxaan ogeyn in Baydhabo nimankii saddexdaa odayaasha ahaa ay ku shireen, isla markiibana iyagoon communique soo saarin ay Xamar u duuleen oo Xamar ka degeen. Waxaa kale oo aan iyadana xogteeda helay, inkastoo aynan shacabka la wadaagin ama bulshada aynan la wadaagin, in madaxweynaha Jamhuuriyadda shalay looga yeedhay Xalane ama airportka mid ay noqotaba, halkaasina uu kula kulmay saraakiil ajanabi ah. Bal arrimaha noo taabo horta, aynu waanu iman doonaa kulanka madaxweynaha ee Xalane iyo howlahan kale Baydhabo. Kulankii maanta Khamiista ay Villa Soomaaliya inoo sheegtay ma furmay?
Maya, qada sharaf baa lagu bedelay, laakiin wax lagu sheegay.
Laakiin madaxtooyada kulan bay noo sheegtay.
Haa, kulan ma shirki rasmiga ahaa.
Shirki rasmigaa bay noo sheegtay.
Inuu maanta furmahayaa qorshuhu ahaa. Marka madaxtooyadu dee ma aqaano qoladii wax u sheegi jirtay, wax u sheegin baan umalayna, iyadoon isku aadanayn bay shaaciyeen warkaas. Marka maanta waxaa la sameeyey wax la yidhahdo qada sharaf oo ay isugu yimaadeen dhammaan madaxdii kala duwaneyd ee iyagu ku muransanaa talada dalka Soomaaliya yaa isugu yimid maanta qada sharaf. Kulankii rasmiga ahaa ilaa iyo hadda ujeedada iyo sababta uu baaqday iyo yacni waxa kalifayna lama shaacinin ama lama sheegin, laakiin kulankii maanta waa baaqday. Qada sharafay maanta isugu yimaadeen iyagoo maaragtay to su isla lugeynaya madaxtooyada dhexdeeda oo socdo oo xoogaa yar isku faraxsanna waan u jeednay oo way noo muuqdeen.
Sawirada muuqdeen.
Haa. Marka waxaa weeye, waxaa muuqata xoogaa qorshihii shirkaasi loogu talagalay inta aan la gaadhin in ay qorshaysteen, maxaan ku idhahdaa, bal in ay xoogaa iyagu ay isa sii jiijiidaan oo qoladii muran ka dhexeeyaba ay xoogaa wax isla sii jilciyaan oo kadibna iyaga oo maaragtay isku waafaqsan ajendaha shirka iyo waxa laga hadlayo inay meesha tagaan, qolyihii maaragtay isa sii xagxaganayana ay isa sii xagxagtaan oo waa maaragtay wax badan ay maxaan ku idhahdaa ay isla sii meel dhigaan. Sababtoo ah intaadan waxaa la yidhi moogtahay geedweyne intaadan tegin baa la yidhi geedyaraa lasii tagaaye. Marka inay geedyare kusii kulkulmaan oo si gooni gooniya isu sii arkaan oo maxaan ku idhahdaa to qodobo meesha la geyn lahaa oo laga yaabi lahaa in lagu fashilmo in lagu sii ogaado geedyaraha oo kadibna laga tanaasulo oo adigu wax muhiim ah meesha lala tago in ay yar qaabkaa u dhigeen baad moodaa. Ile madaxdu waa madaxdii qaranka moogtahay, dhihi mayno waa sidan iyo waa kan iyo waa kan, xoogaa waan dhisaynaa wakaasa.
Aad baad mahadsan tahay. Waaya, marka kulankii alcumuum muuna furmin?
Kulankii alcumuum muuna furmin, xilli uu furmay.
Laakiin waxaa lagu bedelay qada sharaf.
Qada sharaf baa lagu bedelay. Si fiican bay adigu u wada qadeeyeen, waa isla qosleen, waa isla socdeen. Yani moogtahay hadda ka hor baa nin siyaasi iyo diblomaasiya niyahu ku ahaa baanan garanaynin yaa wuxuu ka hadlay shirarka Soomaalida iyo shirarka Suudaan, waagii Suudaanta Koonfureed laga goynayay Suudaanta kale.
Laakiin hadalkaasi wuxuu ku saabsanaa qadiyadaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo qadiyadda Koonfur Suudaan.
Soomaalida o dhan baa nooca ahaa.
Haye, qadiyadda Koonfur Suudaan
iyo tan Suudaantii weyneed. Wuxuu yidhi labada Soomaaliya Soomaalidaad meel isugu keeni buu yidhi, waa la imaan oo waxaa la dhihi buu yidhi nimankii maaragtay hala kala hala kala ilaa kolka hore qolo walba meel qaab daran bay taagan tahay buu yidhi, oo hana la dhexdhexaadiyo iyo hana la kala qabto iyo unbaa waxbaa leeyahay buu yidhi moogtahay.
Hanala
Waa lasoo kacay, wuxuu yidhi hotel baa la dejinoo midna kor baa la geyn buu yidhi, midna hoos baa la geyn buu yidhi. Kii kore iyo kii hooseba intay soo kacaan bay meel un isugu imaan. Markaas waxaad arki buu yidhi iyagoo laabta isku salaamahaya oo qosolka iyo waxa ka dhacahaya aad un ka yaabi. Isla
Haddana irid bay kasoo wada galayaan kolka ku imanayaan.
Haa, way isla qadaynayaan oo way isla jooga niman balaaya u dhaxaysaba. Nimankii markii banaanka la joogay lahaa col baa nahay, hana la kala celiyo iyo hana la kala gaadho lahaa, waaba kuwana waa isla qadaynayaanba. Siilaanyo iyo maxaan ku dhahay Xasan Sheekh oo kaale arag oo aad moodaba inaan maxaan ku idhahdaa weligoodba waxba dhex marin. Wariyaa Ilaahay yaqaano wuu yaaba. Suudaan baan soo xasuustay buu yidhi, Suudaan waa see buu yidhi, isku hotel haddii la dejiyo buu yidhi halisteeda ay leedahay buu yidhi.
Inay dhalooyinka isla dhacaan.
Haddii isku hotel ba la dejiyo.
Haddii isku hotelba la dejiyo, waa in midna xaggaa la dejiyo, midna dhowr goor baa isku hotel la dejiyo. Oo markay jubbada isku garaaceen hotelka oo dhan ba arbusheen, yaa la kala gaari la yidhi warqadan bal hotelka inta laga raro xaggaa ha la geeyo. Waa lasoo kaxayna, wuxuu yidhi Mid irid baa laga soo gelin buu yidhi, waa la kala dhex fadhiisan buu yidhi, idinkuna xaggaa fadhiista, idinkuna xaggaa fadhiista, haye mikrofoonada iska dhegeysta.
Mid irid baa laga soo gelin.
Marka qaar baa waxaa laga yaaba inay mikrofoonka iska damiyaan buu yidhi, si ay hadalka ninkaas
Waay.
Hadda nimankay maaragtay tug meesha joogay, Xamar joogay, waa tii de laisku adkeynayay lahaa sidan weeye oo kan weeye oo balaaya udhaxaysa oo qola hor lahaa hadda la abaabulay oo waa kii un lahaa, soo maaha? Maba moodidba weligoodba habeenba inay naxli isugu seexdeen niyaddaa lasoo Say isu garab laafiyoonayaan, isula qoslayaan, maxaan ku idhahdaa to isugu faraxsan yihiin, isula faraxsan yihiin haddana.
Say isu garab laafiyaan.
Marka waa alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa nimco dheeriyahoo aan dadka kale aan dheernahay, Ilaahay baa noogu deeqay.
Marka Hey, marka hadda la isla qoslay, maxaa shacabka waqti looga luminaya?
Ya maya, waxoodu waa waxaa weeye run bayna isu sheegaynin Suudaaniyiintan iyo qolyahan kale maarata.
Run bay
waa ka dhab haa. Dareenkooda dhabtaahay soo bandhigayaan.
Kuwan laakiin ka dhab maaha.
Ka dhab ma aha.
Qosolkani.
Haa, colaaduna ka dhab ma aha, qosolkuna ka dhab ma aha, waa munaafiqnimo weyde. Waxay afka ka sheegahayaan iyo waxa uurka jira yaa kala laba ah. Ninku markuu halkan joogana sibuu u muuqdaa, markuu halkaa tagana si kaluu u muuqdaa. Saacad yacni labada daqiiqe isku xigtay miyuu midna col yahay, midna saaxiib yahay? Marka waxaa weeye waxaasuna waa un siyaasadii moogtahay iyo waxay u fahmeen noocaas, marna isla qosolka ah, markii la kala maqan yahayna maaragtay isku adkaynta ah. Marka muhiimadda waxaa weeye in shirkaasi maanta uuna furmin, nimankiina ay maaragtay qadasharaf isugu yimaadeen. Qadasharaftaasina dhowr goor ba horey ka baaqatay odayga Farmaajo moogta. Marka maanta waa u hirgashay. Marka isagii iyo Deni oo si kale yar maaragtay isu yar fiirinaya.
Sawirada waa ku jiraan.
Haa, marka waxaa weeye aduu Ilaahay mahadii, waxaad moodaa maaragtay muuqaalo yididiila lahoo yar maaragtay rajo wanaagsan muujinaya iyo in maaragtay xaaladdu ayna sii fogeyn ama meel fog aysan jirin yaa maaragtay soo baxaya. Waxaan rajaynaynaa shirka weyn markuu furmana in maxaan ku idhahdaa wax walba ay iska fududaan doonaan hadduuse Ilaahay maaha dhihin.
Aad baad mahadsan tahay. Aan u imaano kulankii shalay erebood ku dhex maray madaxweynaha iyo saraakiisha beesha caalamka. Muxuu ku saabsanaa? Maxaase kusoo aadiyey xilligan?
Niyow, waxaa kusoo aadiyey sida kolley xubno mas-uuliyiin oo aan xogtan aan maaragtay iyagu nala wadaagay ama aan anagu u xog doonanay ay noo sheegeen, kulankaasi wuxuu daba socday oo uu daaranaa shirkii Baydhabo.
Kee?
Kii Baydhabo saddexda nin uga socday, saddexda madaxweyne iyaguna ay ku yeesheen.
Kii shalay canaanta ka soo baxa.
Haa. Shirkaasuu daba socday.
Ko.
Shirkaas baa moogtahay qaramada nimankan maarata aduu beesha caalamka la yidhaahdo yaa madaxweyne Farmaajo ku khasbay ama ku cadaadiyey in maxaan ku idhahdaato aanay suuragal ahayn in hadda qorshe hor leh iyo hud hor leh ay ka dhex dilaacdo Soomaaliya oo maxaan ku idhahda khilaaf abuureysa. Marka waa taa madaxweyneyaashii lagu khasbay inayna wax maaragtay communique soo saarin, halkooda shirka ay ku joojiyaan, diyaaradda loo soo dirayna ay soo raacaan, ay yimaadaan. Arrinta Soomaaliyana la doonayo in xal waara laga gaadhe, aan la doonaynin in marba koox hor lihi ay maxaan ku idhahdaa xasarad abuurto. Marka adigu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin ka socotay maxaan ku idhahdaa dalka Maraykanka oo maxaan ku idhahdaa weliba saraakiisha ciidamada iyo hay-adaha ammaanka ee dowladda Maraykanka sida aan jeclahay yaa kulanku uu ugu dhexeeyey meesha la yidhaahdo Xalane, halkaa ku dhex maray. Adiga arrimaha ay ka wada hadleen kolley dee lama wada ogaan karo, laakiin muhiimadda waxaa naloo taabtay yacni in kow ay tahay sidii maxaan ku idhahdaa dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho maxaan ku idhahdaa xilligeedii ku dhacda, iyo sidii amniga si guud looga wada shaqayn lahaa, iyo sidii meesha looga saari lahaa wax kasta oo keeni kara maxaan ku idhahdaa in dibidhac ku yimaada hanaankii doorashada ee Soomaaliya. Dowladda Maraykankuna ayna diyaar u ahayn in maxaan ku idhahdaa Soomaaliya xilligan uu kasii socdo wax la yidhahdo isjiijiid ee ay doonayso, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay hadda hogaankii dalka, ay isaga kala xisaabtamayso wax kasta oo dib u dhaca ama khilaafa ama maaragtay keeni kara in xilligii loogu talagalay doorashadu ay dib uga dhacdo iyada oo aan la isku waafaqsanayn. Sidoo kale waxyaalaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa in si rasmiya saamileyda siyaasadda ay qeyb uga noqdaan maaragtay to geedi socodka siyaasadeed ee hadda socda ee arrimaha doorashada dalka maaragtay to loogu saldhigayo. Marka adigu arrimo noocaasay ka wada hadleen. Kolley dee waad dareemi kartaa oo Maraykanku waa kan dhaqaalaha ugu badan ku bixiya Soomaaliya sida ay iyagu sheegaan. Annagu maana arag meel ku bixiyaan dhaqaalaha, laakiin sida iyagu ay ku doodaan waxay yidhahdaan intaasoo bilyan waxaan ku bixinay maxaan ku idhahdaa amniga Soomaaliya. Hal meelahay majarafad ka qaadeenna ma jirto ama maana arag iyo meel ay ammaan sugeen.
Waxay yidhahdeen haddana doorashada waa dhoweyto iyaga sheegahay lahaa ku dhawaad 2 billion yaan ku bixinay dimuqraadiyiinta Soomaaliya. Meel ay wax kaga qabteen iyo cid ay maaragtay to wax ku bareenna iyadana maanaa arag, oo guddigii doorashadaaba lacag maaragtay seminaar loogu diro yaaba lala-aaba waa dhoweyto. Marka maadaama iyagu ay sheegtaan dhaqaalaha ugu badan inay Soomaaliya ku bixiyaan, haddana waxay muujinayaan yacni culayska ugu badan inay tahay waajib inay iyagu saaraan oo ay la xisaabtamaan dowladda maaragtay Soomaaliya. Sidoo kale kii safiirkii Maraykanka Yamamoto, odayga la yidhahda gaaban, dee uma dhaqma moogtahay sidii safiir hadda.
Muxuu u dhaqmaa?
Sidii ergey buu u dhaqmaa ama wakiilka maaragtay Maraykanka oo kale.
Laakiin de isagaa wakiilka Maraykanka soo ma? Soomaaliya
Maya, waa waa safiir isagu.
Laakiin safiirkun baa wakiilkii ah sooma dee wakiil oga dowladda Maraykanka meesha.
Maya. Maya, safiir iyo wakiil way kala yihiin. Wakiilku wuxuu ka shaqeeyaa ama ergeygu wuxuu ka shaqeeyaa, wuxuu u shaqeeyaa awood uusan lahayn maaragtay safiirku yuu leeyahay, oo ergeygu wuxuu xaq u yeelanayaa inuu maaragtay kooxaha Soomaaliya intuu dhex galo iyo siyaasiyiinta iyo dadka ishayo oo dhan intuu dhex galo, inuu mid walba gooni ula kulmo, arrimihii siyaasadda uu wax ka dejiyo oo uu ka shaqeeyo.
Safiir.
Oo waxaa la dhihi jiray Robert B Oakley baa waa Maraykanka u joogi jiray mogta Soomaaliya waagii 92 inay ahayd baan jeclahay. Yacni adu wakiilay lahaan jiren waagaas, safiiraba mayna lahayn. Dadyowgan maaragtay beesha caalamka la yidhahdo wakiilaa u joogi jiray. Marka safiirka ninkaasi wuxuu gelayaa albaab walbuu garaacayaa, wuxuu awood u leeyahay kooxaha Soomaalida mid walba meesheeda intuu ugu tago inuu la shiro, inuu cadaadis saaro, inuu culays badan saaro. Safiirku laakiin cidna cadaadis ma saari karo, cidna culays ma saari karo, arrimaha siyaasadda ee dalkana ma faragelin karo iyo gudaha sideedaba. Wuxuu isagu u jooga waa un diblomaasiyad iyo inuu wixii dalkiisa maaragtay khuseeya uu ka hadlo.
Khuseeya.
Marka hadda kanu ma aha ergey ama wakiilkii dowladda Maraykanka ee Soomaaliyana ma aha. Sidii wakiilkiina wuu u dhaqmaa oo albaab walba waa garaacahayaa oo hogaamiye kooxeedyadiibuu mid walba la shirayaa oo mid walba maaragtay uu kulan gooniya la yeelanayaa oo go'aamuu soo saarayaa, oo shir walba oo uu maaragtay la galo qolo Soomaaliya waxa weeye wuxuu kasoo daba tuuraa in yaroo maaragtay
qoraala.
In yaroo qoraalahu kasoo daba tuuraa. Safaaradduna waxaa shuqul kuma laha. Safaaraddu waa diblomaasiyad, arrimaha diblomaasiyadda unbay ka shaqeysaa. Marka taasi iyadana waxay kuu muujinaysaa yacni safiirkii Maraykanka hadda shaqada uu hayo inaysan ahayn shaqadii safaaradda ee ay tahay shaqadii maaragtay wakiilkii dowladda Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya, oo maaragtay isu soo jiidis iyo xalka gaadhis iyo maaragtay adigu go'aan qaadashooyin badan inuu leeyahay. Marka guddigaas shalayto la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona kolley dee taas maaragtay odayga muxuu ahaa Yamamoto unbay sii xoojinayeen baan is idhi, oo ay qeyb ka tahay yacni in ay ku cadaadiyaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in aan maaragtay to khilaafaadka hadda jira aan looga sii darin ugu yaraan maaragtay lasoo dhaweeye xalna laga gaaro.
Maxaa shirka ka khuseeyey oo marka loogu yeedhay madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaa ka khuseeyey, madaxweynuhu waa madaxii qaranka
Maya, waxaan ka hadlayaa shirka Baydhabo.
Shirka Baydhabo dee soo halkaa Baydhabo shir kama soconin.
Ha.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saddexda nin soo raggii kusoo gaadhay shirka ma ahayn meesha la yidhahdo Dhuusamareeb oo go-aanka kusoo gaadhay.
Dhuusamareeb, ha. Marka adigaa ka mas-uula waxay
Adigaa yacni ka horta meeshan waa laisfahmayaa. Saddexdan madaxweyne iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa isku mid, say u kala sarreeyaanba.
Siyaasad ahaan.
Haa, waa isku mid. Wixii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu go-aamiyey iyaga way u go-an tahay. Ayaga iyo dowladda federaalka ah marnaba khilaaf kama dhexeynin. Mar iyagaa mar walba kuu sheegaya oo kuleeyahay waana lagu xamanayaa, waana lagu xamanaya, waana loo tiirinayaa. Marka waana lagu xamanayaadaasa waxay caddaynaysaa ay ka lahayn meesha in iyagu uu ay maaragtay isagu haddana uu yidhi orday oo meesha intaad tagtaan Soo shira, haa, kadibna idinkoo soo shiray oo cadhaysan imaada.
shir soo qabta.
Nimankaa la yidhi marka iyagoo cadhaysan ma imaan karaan. Ile hadday warmurtida soo saari lahayn way soo cadhaysiin lahaayeen.
Marka shirkaa inuu warmurtiyeed ka soo baxo
yaa loo diiday, ha, halkiina isku saaraa layidhi. Shirkaas inuusan warmurtiyeed kasoo bixin, inuusan go-aan qaadanin bes. Waayagii marka markii shirkii laga joojiyey waayagii qabsaday, maxaan ku idhahdaa, kaamarooyinka intay u yeedheen iyaguna ay halkii ka afuufeen dee Deni iyo Axmed Madoobe.
Hey.
Oday Waarax inta xanaaqay yidhi xay ka galaan Xamar?
Xagee?
Ari Xamar maxay ka galaan buu yidhi baashi.
Hey.
Axmed Madoobe iyo Deni maxay ka galaan buu yidhi Xamar.
Hey.
Qoladii shirkii moogyahay.
Odayaasha aqalka sare ula hadlayaal.
Iyo maya. Haa, aduu qolya nooca iyo shirkii maaragtay xafladdii miya soo dhaweyntii wixii yuu ka xanaaqay moogta. Intaad kuwaa sidaa u samaynaysaan buu yidhi, hadaa anta annaga na soo dhaweysaan oo aeroboorka naga hortaan oo garbaha naga gashaan oo noo shiribtaan, cid walba waad jiiri lahayn buu yidhi. In yaroo shirib intaad kuwaa u samaysan haddaad noo samayn lahaydeen nuskeed.
Cid walba waa jeeri lahayd.
Ha, sababtoo ah buu yidhi, Deni iyo Axmed Madooba waxaad weydiiseen buu yidhi, maxaan ku idhahdaa to ra-iisul wasaarihii maxaa loo magacaabi waayey?
Annaga maxaad noo diri weydeen buu yidhi.
Ha, haga maxaa naga maga adigu waaba huruday bay intee.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka waxaa weeye muhiimadii shirkaasi wuxuu ahaa, yani labada shir waxaad moodaa inay isla socdeen, kuwa la doonaya arrinta in lagu fududeeyo oo dee qolo walba goonideeda loogu canaananayay in ay dhinaceeda maaragtay fududayso.
Ugu Waa mahadsan tahay, Jaamacu. Ugu dambeyntii, maanta kuwa sawiradooda aynu aragno isla qoslaya, isgarab yaacaya, shantood lixdoodii, macal guddoomiyaha gobolka Banaadir isgarab laafyoonaya, ma laga yaabaa nimankan in ama beel caalam ha cadaadiso ama iyaguba sidaa hadda isu garab tallaabsanayaan caqligooda ha u siiye in ay heshiiyaan, wax ay heshiis ku yihiin oo doorashadii ku saabsan ay bulshada la wadaagaan?
Taa waa khasab, lamaba baryahayaba taa hadda ma aragtaa. Talaba dee gacan uguma jirto, Farmaajona gacan ugu jirin, Deni bayna ugu jirin, Qoorqoor bayna ugu jirin, gaaray muxuu Waarayna ugu jirin, Madoobayna ugu jirin, mid ay ugu jirta male. Dhammaantood waa laysu keenay. Madoobi iyo Deni imaadaa la yidhi, waa la khasbay, diyaaradaha waa loo diray. Kuwan shalayta imaadaa la yidhi, diyaaradaha waa loo diray oo waa la keenay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xalana looga yeedhay. Wuxuuba waxaysan wadanin inay yihiin ee laleeyahay sidaa yeela oo sidaa yeela yaa soo baxaysa. Kii ka hor yimaada ee diidana
Nimankan iyagu airportka sii fadhiyaan miya beesha caalamka?
Iyagu meesha bay fadhiyaan, albaabka laga soo galahaya fadhiyaan, xagga usoo leexiyo unbaa la dhihi.
Waayo shalay kolkay odayaasha soo degeenna way la kulmeen.
Ha, saastay u yimaadeen markiiba saddexdii madaxweyne iyo maxaan ku idhahdaa intii yarayd ee lasoo dhaweynayey.
Deni iyo Madoobena waa kuwii sii gamgameeyey maalintii hore.
Ha, marka waxaa weye mid walba halkasaa la tegaya, qiimeyn baa lagu samaynayaa, sidan yeel, sidan yeel, sidan yeel, sidan haddaadan yeelaynin soo maaha, adaa is yaqaanaa la dhihi niyo. Soomaalida niyo waaba ka baqaanba moogtahay dadkan moogtahay cadcad ee beesha caalamka la yidhahda meesha jooga wej ma midabkaa dhibahaya miyaa, ma aqaano. Nin dhihi karaa war waxaad noo sheegaysaan waxba kama jiraan. Alla xaaraantii bay ka tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay shirkii magaalada Muqdisho oo maanta baaqday laguna bedelay booskiisii uu galay sharaf ay ku kulmeen madaxda kala duwan ee Soomaalidu ayaan ka hadlaynay. Waa mahadsan yahay Jaamac Gallad. Halkaan ku joojina barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.